Xasan Sheekh waa kala talis, madaxweyne ma ahan, waa nin muddo xileedkiisa dhammaaday, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel maalin ku duula. Waxaa lagu soo jabshay Gaalkacyaa lagu soo jabshay, Raas Kambooniya ka horreysay, hadda Gedaa lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe meeshii uu la wareegay. Haddana markuu intaas uu kusoo fashilmay, wax alla wixii meeshaas dhaqaale uga baxa, wuxuu rabaa dhulka inuu ka helo. Runtii shalay iyo xalay iyo baryahanba waxaad arkayseen ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin in madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu ku socdo dhulboobkii baaxadda lahaay ee hore ugu soo caanamaala. Waxaad ogtihiin dhulboobka wuxuu ku bilowday markii hore in la yidhi xeryihii ciidanka waa laga maarmay. Markii labaad oo haddana taas lasoo dhameyna la yidhi dhulkii aan sharciga lahayn oo dowladdii dhexe markii dhacday la qaatay la yidhi haddana waa lasoo celinayaa. Ilaa maanta lagu socdo in dadkii caadi ahaay oo dowladihii dalka soo baro Siyaad Barre sharciga haysta in la yidhaahdo maanta dhulkooda jabisa lagu qoray. Waxaad ogtihiin wixii shalay ka dhacay Waaberi, waxaad ogtihiin wixii xalay ka dhacay Kaaraan, waxaad ogtihiin guryo hor leh inayn haddana weliba lagu sii socdo la rabo in la jabiyo. War ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, haddaynan iska qaban dhulboobka, war nin caadiyo ku dhacaya waad la dagaalami jirteene, ninkan muddadiisii dhammaatay oo muddo xileedkiisii dhammaaday oo ummaddii xaakada ka siiyey inaad iska qabataan oo aad midowdaan oo aad dhahdiin boob iyo dulinimo dooni mayno, maxaad ku diidan tihiin? Maxay tahay waxa aad ka aqbali weydeen dalkood dowlad la'aan ka jirto, niman argaxisaad ka aqbali weyseen, qabqablayaal aad ka aqbali weyseen, waxa aad rabtiin inaad ka aqbashiin nin muddo xileedkiisii dhammaaday maxay tahay? Waa dulinimo. Dhulkaada waa inaad difaacatid, waa inaad u dhimatid, waa inaad sharafkaada cidliga aad difaacatid. Nin habeen 9 soo xubno loogu soo dhacay gurigiisoo hurdaya waa dulinimo. Waxaa kaloo taas ka sii daran doraad iyadoo meel qalinjabana la joogo inuu yidhi tuuga dhulka iyo hantida kaa dhacay kaasu tuug maa, waxaa kasii daran midka maskaxda kaa dhacdo. Arda qalin jabinaysa oo maskaxda freshta inuu waxaas oo hor khudbadeeyo ayadaa horta nahaabnimo ah. Waxaan leenahay tuugga hantida kaa dhaca tuug ka daran ma jiro. Ka maskaxda kaa dhaca waa lasoo dhaqi karaa, waa wax kalaa lagu shubi karaa, qofka waa la bedeli karaa, laakiin ninkan ta hantidaadii qaata cayr ka dhigay, ninkaasu nin waxba kuu reebta ma ahan. Xasan Sheekh waa kala talis, madaxweyne ma ahan, waa nin muddo xileedkiisa dhammaaday, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel maalin ku duula. Waxaa lagu soo jabshay Gaalkacyaa lagu soo jabshay, Raas Kambooniya ka horreysay, hadda Gedaa lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe meeshii uu la wareegay. Haddana markuu intaas uu kusoo fashilmay, wax alla wixii meeshaas dhaqaale uga baxa, wuxuu rabaa dhulka inuu ka helo. Ninkaas waa kala talis, waa fidna wade, madaxweyne ma ahan, dalka iyo dowladnimada uu ku ciyaaraya. Haddaan gacanta maanta la qabanna, ummadda Soomaaliyeed maalin ay ka xun tahay ayay ka shalaayi doontaa. Waxaan leenahay hantidiina difaacda, cirdigiina difaacda, sharafkiina difaacda, aayaha iyo ummaddiinni waxaad rabtiin kor u sheegta. Codkaaga haddaad carabka kugu yaalla aada ku dhihi kara waxaana rabaa, waxaana ma doonayo, muxuu kugu yaallaa? Ninkaasu madaxweyne ma ahan, ha la iska qabto ummadda Soomaaliyeed.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.